Garxajisow, haddiiba walaalayaal aa lahaydeen kursi baa naloo diidan yahay, walaalayaal, ma waxaa raalli ka tihiin in qarankeenna lumo? Walaalayaal, maxaa Ciro iyo xukuumaddiisa iyo inta ku xeeran? Annagu annaga 24 hours la war Xirsi, war Xirsi naga qabtee. Ila Xirsi xoolo iskuma haysanno, raashin nagama dhicin, hanti kale nagama dhicin, qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland baanu Xirsi iyo in xaashuuga baqsanna. Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, mar kale ku soo dhowaada idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waa Axad, waana 12-ka bisha koowaad sannadka 2025. Waxa aynu caawa isbarbardhig ku samaynaynaa bishan bisheedii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo hoosu foorara guulaha siyaasadeed ee aynu gaadhnay iyo bishan January 2025 oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu farxad iyo rayrayn maanta ku jiro. Barnaamijkaygii hore ee 1-dii bishan maanta 12-ka ah kowdeedii aan halkan idinka soo gudbiyaan idinku idhi 1-dii bishii koowaad sannadkii 2024 reer Somaliland waxa ay ku jireen farxad, damaashaad iyo adduunka oo dhan idaacadaha ka jira oo Republic of Somaliland ku dhawaaqayay. 1-dii bishii koowaad 2025-na waxaan idinku idhi shacabka reer Somaliland waxaa ka muuqata rajo xumo, aqoonsigoodii oo la siqeeriyey iyo sidoo kale cadowgeedii oo ku soo toosay. 1-dii bishan koowaad ayaan idiin soo diray warkaa, warbaahinta Ubaxle Media 24na waa ka heli kartaan. Tii maalintaa aan idinku idhi maanta oo bisha 12 tahay isla bishii January caddaynteedii baa halkan idinku cad. Waxaa ku cad in bishii koowaad ee 2024 ninkii aanu hoosu foorarinay siyaasadan haan kaga adkaanay Somaliland, ninkii aynu hoosu foorarinay haddaynu nahay xukuumaddii Kulmiye iyo madaxweynihii hore, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu hoosu foorarinay ee aynu kaga adkaanay siyaasadda iyo qarannimadeennii aynu cirkaa geynay 1-dii bishii koowaad sannadkii 2024, maanta inuu cadowgii sidaa u faraxsan yahay, qoslayo, ciidamadii badda Itoobiya salaan ka qaadanayo, cidda uu ku jeesjeesayay ku qoslayaana ay tahay Somaliland. Waxyeellada gaadhay Somaliland xisbiga Waddani ma gaadhin, Cabdiraxmaan Cirana ma gaadhin, ee Somaliland bay gaadhay oo aynu wada leenahay. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu Somaliland ayuu sumcad xumo ka ilaalinayay, Somaliland ayuuna aqoonsi u raadinayay. Waddani iyo hoggaankiisuna Somaliland ayuu sumcad xumo u soo jiiday, Somaliland buuna albaabadii aqoonsiga ka soo xidhay. Cidda isku doorsatay waa dad sheeganaya shacabka reer Somaliland. In badan aanu uga dignay, war xaggaynu soconnaa, war waxbayaabo aan la isku doorsanin baa jira, war dowlad la'aan iyo dal la'aan mararka qaar baa la yidhaahdaa dowlad xumaa dhaanta. War Muuse Biixi Cabdi dowlad Somaliland la yidhaha iyo qaran Somaliland la yidhaha inu ugu imanaynaa baan idinku nidhi, inta ciddii qarankan daacad oo ah ee ka dhacsanaysa aynu helayno. War Faysal Cali Waraabaanu nidhi cid maanta dhaantaa ma jirto, haddaynu Muusena nacnay Waddanina iskuma aamini karno. In badan baanu soo bandhignay. Hadday reer tahay isku reer bay sheeganayeenoo Garxajis baa maanta wax doonaya, mar walba dhagaha laynoogu riday. Faysal Cali Waraabe dee garac ma ahayna Garxajis buu ahaa. Maanta isaga Ayaa reer Somalilandna ku kala badbaadi lahayd, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ku badbaadi lahayd. Haddii dadka qaarkii u haysteen haddaan Waddani guulaysan ama Garxajis guulaysan in Somaliland la waayayo. Dad baa waxaa dhagaha loogu ridayey oo qarannimadii dhammayd inta halkaa la iska dhigay lagu yidhi reer hebel haddaanu xelin qarankii baa la waayayaa. Waxaynu ku mutaysannay guuldarro siyaasadeed, waxaynu ku mutaysannay cadowgeennii aynu maxaa la Etoobiya ka madnuucnay oo maanta ku baashaalaya, ka dhex qoslaya, sababtu u qoslaya u dhoolla caddaynayaana ay tahay farriin Somaliland ku socota. Waxaa inoo jabiyey xisbiga Waddani iyo hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaa inoo jabiyey siyaasadda Waddani ee ku shaqaynaysay maxaa la yidhaha dhitinta iyo Somaliland diidnimada. Maanta waxba la kala qarsan maayo. Reer tolkayow, ilmaadeeradayow, walaaladayow, seediyadayow, Garxajisow, haddiiba walaalayaal aa lahaydeen kursi baa naloo diidan yahay, walaalayaal ma waxaa raalli ka tihiin in qarankeenna lumo? Walaalayaal maxaa Ciro iyo xukuumaddiisa iyo inta ku xeeran? Annagu annagaa 24 hours la war Xirsi, war Xirsi naga qabtee. Ila Xirsi xoolo iskuma haysanno, raashin nagama dhicin, hanti kale nagama dhicin, qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland baanu Xirsi iyo in xaashuu ka baqsanna inay cadowga u gacan geliyaan. War walaalayaal, idinku maxaa u daawanaysaa reer tolkayow? Idinku maxaa kiina u daawanaysaan Cirre u odhan weydeen? War qarankii mee? War codkii aanu ku siinay ma wuxuu inaad na lumiso? War codkii aanu ku siinay ma wuxuu inaad cadowgayaga ka farxiso? War codkii aanu ku siinay kuugu halganay ma wuxuu in Somaliland la waayo? Maxaa walaalayaal ugu odhan weydeen? Walaalayaal, markaanu lahayn waar kooxdan ishuursan ee maxaa la yidhaha Waddani ku urursani qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha. Idinka oo Garxajis oo ilmaadeeradaya oo tolkaya ah, walaalayaal idinmaanaan diidanayn magac iyo maamuus iyo sharaf. 24-ka saac halkaa waxaan ka odhan jiray anugu geesiyada Somaliland aan ku bartay ama mujaahidiinta aan ugu horbartay Isaaq baan u aqaano dee mooyaane inay Garxajis yihiin ayaan dee wada garanaya. Waan ku faanayey oo Lixlaan ku faanayey oo Maxamed Cali baan ku faanayey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waan dadka ugu faani jiray, ima kala sokayn. Halgamaayadii iyo halgamay bay ahaayeen. Maanta tacabkoodii walaalayaal inaynu Ciro iyo Xirsi ku daawanno oo ay gurguurto oo Soomaali ugu liita ay u gacan gelinno, walaalayaal ma garba? War walaalayaal ma garba taasi? Maya, wallaahi gar maaha, oo bilaahi gar maaha, oo tallaahi gar maaha. Tacabkii Lixle iyo Maxamed Cali iyo rag kaloo fara badan in maanta Gurguurte ay u gacan gasho, uu saa u qoslayo, u faraxsanyo, uu leeyahay Somaliland baan albaabada u soo xidh. Walaalayaal, tolkayow, haddii ay xisbinimo meesha laga saaray oo annagu waxaan lahayn Kulmiye iyo Waddani iyo Wicid baa tartamayee, haddii xisbinimo meesha laga saaray oo la yidhi Garxajis baa wax doonayay, Garxajis maanta kursiga ugu sarreeyey buu fadhiyaa, dalkiina waa kaa Gurguurta ku baashaalayo. Walaalayaal, miyaa la qabtaan? Maxaa nooga qaban la'dihin? Sida aanu kuwa iyaga ugu dhagaha uga qaylina maxaa uga qaylin weydeen? Dalka miyaa la dhaxal wareejinayaa? Ma cadow baa laynoo gacan gelinayaa? Ma tacabkii marxuumiintii dalkan u soo halgamay ayaynu maanta god ku ridnaa oo cadow u gacan gelinaa? Ma taariikhdii quruxda badnayd ee Somaliland iyo halgamaayadeennii reer Sheekh Isxaaq baynu baabi'inaa? Ma halgankii iyo nafuriddii ay raggii geesiyaashaha inooga tageen ayaynu luminaa oo maanta cadowgeennii iyo Xasan Gurguurte farxad ugu abuurnaa? Homeworkigaasi Garxajisoo idinku idin dul yaallaa, tolkayow idinku idin dul yaallaa. Maanta Waddani baanu eersan lahayn oo waxaan odhan lahayn xisbi Waddani la yidhaha, xisbi Waddani la yidhaha, idinkaa Waddani ka kaxeeyeyoo nagu yidhi reer baa wax doonaya, haddaad Waddani wax ka sheegtaanna reer baa wax ka sheegteen. Haddaba lugooyada Somaliland iyo hagardaamada gaadhay annana maantaanu idiin haysanaa reer tolkayow. Walaalayaal, naga soo garbaxo, dalkii meel kaga warrama. Walaalayaal, dalkii Somaliland meel kaga warrama tolkayow, idinkaa gacanta ku haya. Daawadayaal, mawduuceena fiidnimo idinka imanaya Ubaxle Media 24 xaruntiisii Birmingham intaa ayaan idinku soo koobayaaye. Aan mar walba wada soconno, qarankana ilaalino.